Kulanti wacan, saaxiibayaal. 30-kii bishii May sanadii 1971-dii waxaa laga diiwaan gelshay weerar lagu qaaday garoomada Israel. Weerarkaasi waxaa geystay saddex qof oo diyaarad ku imaaday. Diyaaraddaasina waxay ahayd diyaaradaha ka diiwaan gashan Faransa, waxayna ka imaaday dhanka iyo Roma. Haddaba saddexdaasi qof markay imaadeen garoonka qaybta lagu sameeyo hubinta baasaboorada, waxaa laga shakiyey mid ka mida boorsadii uu watay, waxaana laga codsaday boorsada inuu bannaanka keeno. Kadibna boorsadii inta aanu gacanta u taagin, waardiyihii ama security garoonka oo aanay baarin ayuu waxuu kala soo baxay qoray. Waxaana sidoo kale raacay tallaabo kale oo ay qaadeen labadii saaxiib oo la socdeen, waxayna halkaasi ka bilaabeen risaasayn iyo inay toogtaan qof kasta oo ka hor timaado. Xilligaasi garoonka diyaaradaha Israel ee Talaabiib waxaa kasoo degaya diyaarad kale oo waday dad aad u fara badan, waxayna bilaabeen inay dadkaasi hal hal u toogtaan. Kadibna waxay ku tuurayeen bambo dadka hareerahooda joogo oo ay islahaayeen oo ay badbaadeen, si ay khasnadaha u bedeshaan saaxiibadooda kale. Balse arrintaasi waxay noqotay arrin ka yaabisay amniga Israa'il oo garoonka hareerihiisa soo buuxdhaafiyeen, waxaana soo buuxsamay ciidamo aad u fara badan, iyadoo goobtaasi ay ka socdeen risaas aad u daran. Balse waxaa markii dambe dhacay inay dileen dadkii weerarka soo qaaday dad aad u fara badan, iyagoo markii dambena khalad ay geysteen ay mid ka mid a asxaabtii saddexda ahayd ay saaxiibadooda dileen kadib markii ay si khaldan u isticmaaleen hubkii ay haysteen, halka midkii labaadna uu ku geeriyooday kadib markii bamba efon oo gacanta ku hayay ay ka dhacday. Haddaba midka saddexaad ayaa go'aan gaaray si uu dad badan u dilo, kadibna uu naftiisa halkaasi ugu waayo isagoo qasnadiisa ay faaruq tahay. Waxa uuna u cararay dhanka iyo garoonka diyaaradda ay kasoo degaysay, halkaasi oo diyaarad kale ay ka degtay. Markaasina wuxuu rabay inuu weerar ku qaado diyaaraddaasi iyo dadka saaran, halkaasina uu ku qarxiyo. Balse sheekadii waxay isbedeshay markii weerarkii uu qaadi lahaa uu hor istaagay mid ka mid a askarta Israa'il oo garoonka soo galay, islamarkaana howlgalkaasi qayb ka ahaa. Waxaana la toogtay islamarkaana dhaawac la gaarsiiyey xubintii ugu dambeysay, islamarkaana ka badbaaday dagaalkii ay soo qaadeen iyo weerarkii halkaasi ka socday. Balse saaxiibayaal, sheekada intaasi kuma joogsan. Xubintii la dhaawacay ayaa waxay noqotay xubin aan la filanaynin inay halkaasi ka dagaalamayso. Macnaha waddanka ay kasoo jeedo qofkan ayaan ahayn waddan loo filanayo inuu qayb ka noqon doono wadamada cadowga kuwa Israa'il, islamarkaana difaacaya qadiyadda Falastiin. Haddaba ma taqaanaa waddanka uu kasoo jeeda ninkaasi? Wuxuu kasoo jeedaa waddanka Jabaan. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, waa maxay xiriirka ka dhexeeyo Jabaan iyo qadiyadda reer Falastiin? Sidee muwaadin ka soo jeeda dalka Jabaan uu u taageeri karaa qadiyadda reer Falastiin? Sheekada meesha ay ka bilaabanaysana waa meeshaas. Haddaba muwaadinkaasi waxaa lagu magacaabaa Kazumo Okamoto, waxaana magaciisa islaamka ah ama magaciisa islaamiga ah uu yahay Axmed Alyabani ama Axmedka kasoo jeedo waddanka Jabaan. Haddaba sheekada ninkan inta aanan gaarin ka hor, waxaa dagaalkan ku lifaaqan xubin muhiima oo soo diyaarisay howlgalkani lagu qaaday garoonka Israel ay leedahay oo ku yaalo magaalada Tel Abiib. Haddaba xubintaasi soo diyaarisay dagaalkaasi islamarkaana soo qorshaysay ayaa waxaa weheliyo saddex xubnood oo kale. Saddexdaasi xubnood oo magacahooda lagu kala magacaabo, midka ugu horeeyo waxaa lagu magacaabaa Shiyosha Agadir, waxaana magaciisa caadiga uu yahay Basim oo uu la baxay. Midka labaad waxaa lagu magacaabaa Yasuki Yasuda, waxaana uu la baxay Saalix. Midka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Kazumo Akamoto, waxaana uu la baxay Axmed Alyabani. Xubinta afaraad, islamarkaana ah caqliyadda ka dambayso howlgalkan iyo howlgallo kale oo sheekada soo socoto aan ku sheegi doono, waxaa lagu magacaabaa Fusako Shijinoko, waxaana ay la baxday Maryama Alyabani. Gabadhani waxaa lagu magacaabaa boqortooyada dhiigga, waxa ayna ku xeel dheer tahay ama ay caan ku tahay inay dhiig fara badan ay daadisay. Sheekada gabadhan lagu magacaabo Maryama Alyabani ama magaceeda Jabaanka looga yaqaano uu yahay Fusako Shijinoko ayaan sheekadeeda oo dhammaystiran soo qaadan doonaa. Waxa ayna sheekadeeda kasoo bilaabanaysaa sanadii 1952-dii, xilligaasi oo ay ku dhalatay dalka Jabaan. Haddaba sheekadaasi oo dhammaystiran ayaan halkan idinkaga soo jeri doonaa. Haddii aad jeceshahay, subscribe, like, share, comment hanala dhaafin. Mahadsanidin. Haddaba sheekadan waxay ka bilaabanaysaa 27-dii Sebtembar sanadii 1952-dii. Xilligaasi waxaa dhashay gabadha lagu magacaabo Maryama Alyabani. Gabadha isku magacaawday ayaa dhalatay xilligaasi, waxaana dalka Jabaan xilligaasi oo ay ku dhalatay uu ahaa wadan aad u burburay dhaqaale ahaan.
Islamarkaana dagaalkii labaad ee adduunka kadib markii lagu jabiyey hubka nucleerka ee Hiroshima iyo Nagasakina lagu garaacay, waxa uu noqday waddankaasi waddan aad u baaba'ay, islamarkaana ciidankiisa ay u bateen kuwa dhaawac ah. Xilligaas aabaheed ayaa wuxuu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada waddankaasi. Waxa uuna aad ula yaabay islamarkaana uu ka xumaaday in waddankaasi dhaqaale burbur xoogan uu ku dhacay, islamarkaana dadka waddankaasi ay la'yihiin qof maamulo oo dhibaatooyinka dhaqaale la'aanta lasoo wajahday ka maarayso. Kadibna isaga iyo koox kale ayaa waxay la baxeen ciidamada carada dhiigga ayay la baxeen. Kadibna waxay bilaabeen inay khaarijiyaan dadka caanka ah iyo dadka dhaqaalaha haysto iyo dadka dowladda fadhiidka ah ee waddankaasi maamusho ka tirsan. Waxa ayna halkaasi ku dileen wasiirkii maaliyadda waddanka Jabaan oo xilligaasi ahaa dowladda waddankaasi ka shaqaynaysay, dowladaba dhilif u ah Maraykanka, islamarkaana hoos tagta xeryaha ciidamada Maraykanka ay ka dhisteen dhammaan waddanka Jabaan. Taasina waxay keentay in sargaalka gabadhan lagu magacaabo Maryan dhalay in shaqada laga fadhiisiiyo. Waxa ayna arrintaasi keentay in uu xaafadiisa iskaga laabto isaga oo dhaqaale la'aan la qabo shacabka ama dadka Jabaan guud ahaanba. Kadibna wuxuu iskaga guuray tuulo ka fog magaalada. Halkaasi ayuu ka furay xero lagu quudiyo dadka masaakiinta ah ee aan cuntada haysan. Wuxuu gurigiisa ku karin jiray cunto aad u fara badan, kadibna wuxuu u qeybi jiray dadka jiiraanka ah ama dadka deriska ah. Sheekadaasi waxay kusoo beegmatay ama ay kusoo aadantay xilli gabadha lagu magacaabo Maryama Alyabani amba Fosaka gabadha lagu magacaabo ay soo garaadsanayso. Waxayna kusoo garaadsatay ciidankii kusoo jabay waddanka Jabaan dagaalkii ay la galeen dalka Maraykanka, oo dhaawac iyo dhibaatooyin naafa qaarkood ku noqdeen, in jidka candhuuf lagula tufayo, islamarkaana loo saarinayo jabkii soo gaaray dowladda Jabaan guud ahaan iyaga dhabarka loo saarayo. Ciidamadii way jabeen dabcan, balse maamulkii iyo siyaasiyiintii eedda intiis ka qaadeen ayay ciidamadii jabka iyo eedi dhan duudka ka saareen. Ciidamadii ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay sabab u ahaayeen in Jabaan ay jabto. Taasina macquul ma ahan. Taasina waxay keentay in fikradda kacdoonka Maryan ay kusoo biirto qalbigeeda iyadoo da'yar, kadib markii aragtay waddankeeda dhibaatada xooggan ay ka jirto. Balse waxbarashadeeda ayay u badneedoo jaamacad ay dhiganaysay. Jaamacaddana waxa ay iskaga maareynaysay lacagta yar ay kasoo hesho warshad cuntada farsamayso oo ay shaqaale ka ahayd. Intii ay ka shaqaynaysay warshadda cuntada farsamayso ee dalka Jabaan ayay waxay ogaatay in bulshada Jabaan ay xaqiraan gabdhaha. Kadibna waxay aad ula yaabtay dhibaatadii aan la qabnay shacabka reer Jabaan, ma waxaad noogu darteen inaad gabdhaha gooni u xaqirteen, islamarkaana aad gabdhaha yastiin? Taasina waxay la naqatay arrin aad iyo aad u layaab badan. Kadibna waxay u soo baxday bannaanka maalin maalmaha ka mid a. Kadibna waxay aragtay dad mudaharaad samaynayaan. Dadkaasi markii ay la kulantay islamarkaana ay agtooda tagtay, waxay ogaatay inay ka tirsan yihiin munadamo lagu magacaabo Bonda. Munadamadaasi ama ururkaasi wuxuu kasoo horjeeday in kor loo qaado lacagaha lagu dhigto jaamacadaha. Taasina waxay keentay inay kala qayb qaadato mudaharaadkaas. Waa maalintii ugu horreysay ay ogaanayso dadku aragtiya islamarkaana rabo inay wax bedelaan. Halkaasi ayayna kala qayb qaadatay ururkaasi, waxayna la joogtay maalmo fara badan iyadoo ururkaasi qayb ka ahayd. Kadibna maalin maalmaha ka mid waxaa dhacay, ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa wuxuu rabay inuu u dhoofo dalka Maraykanka. Kadibna waxay go'aansadeen shacabka reer Jabaan inay kasoo horjeestaan in ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu dalka Maraykanka ka dego si uu u caawiyo dalka Maraykanka, islamarkaana uga caawiyo dagaalkooda ay kula jiraan Vietnam. Taasi waxay noqotay waxyaabaha aan caqligal ahayn. Ma Maraykankii waddankeena sidan u burburiyey, dhulka la simay, ciidankeeda ay gudaha joogaan, gumaystiga nagu hayo, waddankii dhan burburiyey, laba bamba oo nuclear ah waddanka ku dhiftay Hiroshima iyo Nagasaki, miyaan la safanaynaa maanta, ay dadka dheheen. Kadibna ururkan iyo dhalinyarada ku midaysan ayaa waxay go'aansadeen inay shacabka kiciyaan. Taasina waxay keentay in shacabkii soo istaagaan jidka isku xigo ra-iisul wasaaraha gurigiisa iyo garoonka diyaaradaha si aanu u duulin. Kadibna mudaharaadka wuxuu gaaray in ra-iisul wasaaraha uu kasoo bixi waayo madaxtooyada. Taasina waxay keentay in booliisku adeegsadeen awood, kadibna dadka ay garaacaan oo ay ku garaacaan ulo iyo xabadaha cinjirka ah, sunta dadka ka ilmaysiiso. Taasina waxay keentay in isbedesho aragtida gabadha lagu magacaabo Maryama Alyaabani, waxayna aragtideeda ay keentay in ay iska bedesho aragtidii ahayd in aan gacanka hadal la isticmaalin oo la isticmaalo ama la adeegsado mudaharaad nabadeed. Xilliga hore waxay aaminsaneed in la isticmaalo mudaharaad nabadeed, balse aragtideeda waa isbedeshay. Markan waxay go'aansatay in la dhiso ciidan, ciidankaasi oo ah ciidan iska caabin ah, islamarkaana ka hortegayo ciidankan dabadhilifku ah Maraykanka, islamarkaana dadkii iyo dunyadii baabi'iyeen. Kadibna waxay dhistay ciidan lagu magacaabo Ciidanka Cas. Ciidanka Cas markay dhistay, dhibaato xooggan ayaa arrintii ka dhalatay, waxayna arrintaasi keentay in iska caabintii dhexdooda ay isdagaalaan oo ay naqdaan dad ayaga isdagaashan, isheysto, meeshay la dagaalin lahaayeen gumaystaha. Kadibna waxay iskaga tagtay warshadii ay ka shaqaynaysay ee lagu magacaabi jiray Kikemon, waxa ayna ku biirtay baar habeenkii lagu caweeyo. Halkaasi ayayna maalmo badan ka shaqaynaysay. Balse intii halkaasi ka shaqaynaysay waxay heshay aragti ah in ay jiraan ururo iska caabin oo dunida ka dhisan.
Gaar ahaan xilligaasi waxaa caan ahaa Jabhadda Shacabka ee Xureynta Reer Falastiin oo xilligaasi afduub diyaaradeed iyo dagaalo dunida ka waday, sheekadoodana ay dunida ku baahday. Afar diyaaradood ayay hal maalin afduubeen sanadii 1970-kii. Taasina waxay keentay inay gabadha Maryam Alyaabani ku fikirto inay ka mid noqoto ururadaasi hubaysan, islamarkaana ay u dhoofto waddanka ay joogaan. Dhammaan ururada iskaxaabinta reer Falastiin xilligaasi waxay joogaan dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Halkaasi ayaa saldhig u ahaa. Haddaba arrin ayaa kusoo dhacday layaab leh. Kadibna waxay go'aansatay, Allah, waxaa tegaysaa dhanka iyo Bayruut ayaa ka degaysaa, Lubnaan ayaa tegaysaa, halkaasi ayaana kala jaan qaadaysaa noloshaada iska caabin iyo ururkan iyo dagaal aad la geshid dadkan xooga ku haysta waddanka Jabaan. Haddaba sanadii 1971-dii bishii Febraayo 1-deedii waxay ka degatay dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Halkaasi markay ka degatay waxaa soo dhoweeyey ururkii Jabhadda Shacabka Xureynta Reer Falastiin, kuwaasi oo xiriir fiican oo dhow la yeeshay. Ururkaasi waxaa horboodayay rag caan ah xilligaasi oo lagu kala magacaabo Khasaan Kanafani, Wadiic Xadaad, Leyla Khaalid iyo rag fara badan. Taasina waxay keentay in gabadha lagu magacaabo Maryam Alyaabani ay hesho meel ay ku tababarato, waxayna xilligaasi uruursanaysay ciidamo fara badan. Ciidankaasi la socday waxay gaarayeen ilaa iyo 10 xibnood. 10-kaasi xibnood waxaa ugu caansanaa saddex ruux. Saddexdaasi ruux ee la socday ayaa waxay howlgallo la sameynayeen ururka iskacaabinta reer Falastiin ee Jabhadda Shacabka Xoreynta Reer Falastiin lagu magacaabo, si ay khibrad iyo waayo aragnimo uga qaataan. Waxay ka barteen sida hubka loo isticmaalo, waxay ka barteen sida afduubyada diyaaradda loo sameeyo, waxay ka barteen sida garoomada iyo meelaha gudaha looga dagaalamo, waxay ka barteen xirfado aad u fara badan. Waxayna xilligaasi kala shaqaynaysay majalada lagu magacaabo Alfajri oo xilligaasi aad u howlgalaysay ama aad uga howlgalaysay halkaasi. Balse sheekada layaab kale waxay tahay gabadhaani inay guursatay xubin ka tirsan Jabhadda Shacabka ee Xureynta Reer Falastiin. Xubin ka tirsan ayay guursatay gabadha, kadibna waxay u dhashay gabar lagu magacaabo May. Kadibna inta badan gabadhani dalka Jabaan kasoo jeedo ee lagu magacaabo Maryama oo Maryam isku bixisay waxay dhahday: "Waxaan rabnaa howlgallo aan annaga fulino oo aan annaga dadka reer Jabaan inaan si gaar u fulino." Kadibna waxay samaysteen magaca Aljeish al Axmar Alyaabani ama Ciidanka Cas ee dalka Jabaan ayay la baxeen si ay ugu howlgalaan, islamarkaana ay ka barbar dagaalamaan Jabha Shacbiya Litaxriir Falastiin. Taasina waxay keentay in dhowr howlgal ay sameeyaan. Dhowrkii howlgal ay sameeyeen ayaan halkaani kusoo qaadan doonaa. Howlgalka ugu horeeya wuxuu dhacay sanadii 1972-dii, waxaana la qorsheynayay in diyaarad lagu afduubto gudaha magaalada Talaabiib. Howlgalkaasi waxaa si gaara u fuliyey jabhadda kaligeed ayaa fulisay. Balse howlgalkii dhacay sanadii 1971-dii, gaar ahaan bishii May, wuxuu ahaa howlgal gaar ah, kaasi ay fuliyeen saddexdii xubnood oo kasoo jeeda dalka Jabaan oo aan kor kusoo sheegnay. Saddexdaasi xubnood ayaa waxay diyaarad ka raaceen dalka Roma. Diyaaraddaasi waxaa laga lahaa Faransa, waxay wadatay calanka Faransa ayay ku duulaysay oo diyaarad dhanka Faransa laga leeyahay ayay ahayd. Kadibna diyaaradda waxay ka degatay Talaabiib, garoon ku yaala ayay ka degatay. Markii diyaaradda ka degatayna, qaybta counterka oo dadka baasaboorada lagu hubiya markii ay marayeen ayaa laga shakiyey boorsooyinka ay wataan. Kadibna ayaga go'aan ayay gaareen saddexdooduba oo hubkoodii ayay la baxeen. Waxa ayna halkaasi ka bilaabeen dagaal saacado badan qaatay, kaasi oo ay nasliga uga qaadeen dhammaan dadkii ku sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha. Halkaasi waxay ku dileen dad aad u fara badan oo ku jiro saynisyaankii caanka ah ee reer Israa'iil. Khalad ayaa dhacay intii howlgalkaasi socday, kaasina wuxuu keenay in howlgalkii uu istaago. Khaladkaasi wuxuu ahaa saddexdii ruux ee ka dagaalamayay ee gudaha garoon ka dagaalamayay ayaa mid ka mid a toogteen, kadibna waxay keentay midkii kale inuu bambe isku fakiyo, waxaana halkaasi ku geeriyooday laba xubin oo muhiim ah. Waxaa soo haray hal xubin. Xubinkii soo haray oo lagu magacaabo Axmed Alyaabani ayaa waxa uu go'aansaday inuu halkaasi dagaalkii kasii wado, islamarkaana uu dagaalkiisa uu ka dhigo mid faraha looga gubto, hubkiisa inta ka dhimana uu dhammaystiro, risaasta uu haysto inta ay ugu jirto inuu dagaalamayo uu go'aansaday. Ninkan lagu magacaabo Kozuma Okamoto ama Axmed Alyaabani ayaa dagaal keligiis ah galay. Kadibna diyaarad soo degaysa ayuu arkay, dhanka diyaaraddii ayuu dhaqaaqay si dadka kasoo deganaya diyaaraddaasi oo weerar ugu fuliyo. Kadibna inta aanu gaarin ayaa mid ka mid a ciidamada Israa'iil dhaawac xooggan soo gaarsiiyey, halkii ayaana lagu qabtay. Markii la qabtay, la yaab ayaa la naqatay ciidanka ammaanka Israa'iil, waxayna arkeen xubin aan ahayn Carab, Falastiin aan ahayn. Haddaba Jabaan maxaa ka keenay Axmed ninkaa lagu magacaabo ama ninka Axmed isku magacaabay, kadibna Bariga Dhexa keenay? Arrintaasi su'aalo badan ayaa layska weydiiyey. Kadibna su'aalo ayay weydiiyeen, waxayna ogaadeen inay jiraan ciidan la magac baxay Jeish al Ahmar al Yaabani ama Ciidanka Cas ee Jabaan ee ka dagaalama gudaha Lubnaan. Balse sheekadu waa isfurfurtay. Howlgalkaasi lagu qabtay Axmed wuxuu ahaa howlgalkii koowaad. Howlgalkii labaadna muxuu ahaa? Howlgalkii labaad oo ay Jabaanka kaligood fuliyeen wuxuu ahaa howlgal ay ku afduubteen diyaarad laga leeyahay dalka Jabaan.
Diyaaraddaasi oo wadata lambarka 404 waxay afduubteen 20-kii bishii Juulaay sannaddii 1973-dii. Kadibna ujeedkooda wuxuu ahaa in diyaaraddaas markay afduubtaan in lagu sii deeyo ciidan fara badan oo ku xiran waddamada Jabaan iyo Israa'il. Israa'il ciidamada noo sii daaya, Jabaan ciidamada noo sii daaya, inay kula gorgortamaan ayay rabeen, balse Israa'ilna way diideen, Jabaanna way diideen inay wax ciidana sii daayaan ama wada hadal ay la galaan. Kadibna diyaaraddii waxaa laga dejiyey Libiya, halkaasi ayaana lagu qarxiyey sannaddii 1973-dii. Kadibna ragga diyaaradda oo intaan la qarxin ka hor laga soo dejiyey, Mucamar Alkhadaafi ayaa raggaasi xabsiga dhigay. Diyaaradda intaan la qarxin ka hor laga soo dejiyey. Kadibna raggii laga soo dejiyey diyaaradda ayaa la sii daayay sanad kadib, sannaddii 1974-tii. Raggii dhan Mucamar Alkhadaafi waa iska sii daayey kadib markii halkaasi uu ku waayey wax dhib ah oo ay Libiya u geysan rabeen. Howlgalkii saddexaad wuxuu ahaa howlgalkii lagu magacaabi jiray maxaabiis isdhaafsi. Howlgalkaasi waxaa xoog lagu galay safaaraddii Faransa ee dalka Holland, waxaana lagu afduubtay safiirkii waddankaasi iyo 10 ka tirsan shaqaalihii ka shaqaynayay safaaradda iyo dadkii adeeguu soo doontay. Kadibna waxaa lagu khasbay in ay uga beddeshaan dadkaasi ama safiirka la afduubtay ee Faransa dad ay ka heysatay dowladda Faransa, ciidankan Jabaan ee cas ciidanka loo yaqaano iyo jabhaddii xureynta reer Falastiin ee uu hogaaminayay ninka loo magacaabi jiray Khasaan Kanacaani. Kadibna sidaasi ayaa looga beddeshay dowladda Faransiiska maxaabiis. Balse sannaddii 1978-dii waxaa xoog ku soo galay Lubnaan, guud ahaanna cagta mariyey Israa'il. Kadibna waxay u fakatay gabadha lagu magacaabi jiray Maryama ama Maryama Alyaabani, gabadha lagu magacaabi jiray, dhanka iyo dalka Libiya. Kadibna halkaasi ayay maalmo badan joogtay. Kadibna waxay samaysatay baasaboor been abuura iyadoo ku gashay waddanka Jabaan sannaddii 1999-kii. Kadibna waxay ku nooleed gudaha dalka Jabaan. Sannado badan ayaa halkaasi joogtay oo ay ku nooleed, balse lama ogaanin ilaa iyo sannadii 2000 ayaa la ogaaday. Xilligaasina waxaa lagu ogaaday maqaaxi ayaa iyadoo kasoo baxaysa waxaa arkay nin booliis ah oo horey u yaqiinay. Kadibna ninkii ayaa go'aansaday in koobkii ay kafeyga ku cabtay u qaado. Kadibna kafeygii koobka ay ku cabtay ayaa waxaa laga qaaday faraheedii ayaa laga baaray, waxaana la ogaaday inay tahay qoftaasi gabadha lagu magacaabi jiray Maryama Alyaabani amba Fosako gabadha lagu magacaabo ayay naqatay. Balse sanadii 2000 bishii Nofembar 3-deedii ayaa xabsiga loo taxaabay. Kadibna maxkamadda ayaa kusoo oogtay saddex dembi oo kale ah inay baasaboor beena isticmaalaysay, inay iskuday dil samaysay iyo inay ku biirtay urur hubaysan. Gabadhani liiska argagixisada ayaa wadamo fara badan ku darsaday, waxayna taasi keentay in lagu xukumo 25 sano xabsiya. Markii 25 sano xabsiga lagu xukumana, waxay u dhexaysay xabsiga iyo cisbitaalka, maadaama uu ku dhacay cudurka kansarka. Balse xabsiga waxaa laga soo dayey sanadii 2022-da, waxayna arrintaasi keentay in looga mudaharaado magaalooyin badan oo ay degaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Labadaasi magaalo iyo labadaasi dhul ee Falastiiniyiinta ay joogaan ayaa aad looga mudaharaaday oo aad looga farxay. Haddaba intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa gabadhii Jabaanka soo jeeday ee ku biirtay ururada xubaysan ee reer Falastiin ee iska caabinta, islamarkaana qayb weyn ka naqatay howlgallo diyaarada lagu afduubtay, howlgallo safaarada lagu galay iyo howlgallo kale oo ay sameeyeen kooxaha iska caabinta reer Falastiin, gaar ahaan jabhadda shacabka ee xoreynta reer Falastiin ee loo yaqiinay Jabha Shacbiya litaxriir Falastiin, sanado badanna qaybo muhiima ka soo qaadatay taariikhda reer Falastiin. Haddii aad jeceshaan sheekooyin la xiriira dembi baarista, sirdoonka iyo sheekooyinka layaab kale, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share, comment aan naga iloobin. Halkani waa channelka Geedi Show.